Xawaadlaha meeshaan iskugu yimid, horta dan kastoo ciddaanu leedahay, amba siyaasadeed, amba dhaqan, amba nolol, dadkaanay ku xidhan tahay inuu raadsadona uu helo. Qof asagoo gurigiisa iska jooga loo imaanaaho waxaanaad leedahay hool la leeyahay ma jirin. Marka dhallinyar ahaan labadan degmo oo Yaaqshiid iyo Hiliwaay inaan muxuu ahaa ii sheeg markii saddexaad oon ku soo laabannay waaye. Waxaa la rabaa markii doorashooyinka hadda xisbiyada dhexdeeda la fiiriyo, meesha aan muxuu ahaa ii sheeg dhallinyartu u badnayn ayaa waxaa ka soo baxay dhallinyar ahaan dad siddeed qofood, sagaal qofood gaara. Degmooyinkii waaweynaay oon deganaynana lix qofoodaa ka soo baxday. Odayaasha dhaqanka waxaa la rabaa dadkan yaa u maqan inay xuu ahaa ii sheeg dadka abaabulaan, daba istaagaan, dhallinyarta xuu ahaa ii sheeg loo sheega xaquuqda ka maqan. Ayakana dad badan oo wax fahamsanaa ku jira. Marka inaan raadsanno xaqa aan leynahay, qof kastoo Soomaaliya oo dan loo haayana aan xiriir la samayno. Siyaasaddu waa danaysi. Midda kale, Hawiye 61 xildhibaan uu leeyahay, madaxweyne ma gooyaan, ra'iisul wasaarena ma baasgareeyaan. Ninkii 61dooda helaa Soomaali raba. 10 xildhibaanaad leedihiin way kala tageen, maxay goynayaan? 10kii hadday kala tagaan macno ay gooyaan ma jirto. 61 baa wax goy waayse. Waxaa laydiga rabaa dadkan magacooda, deegaankooda iyo dhalyadoodu waa hal xab, hal qof waayo. Qofka kala wadaahu siyaasad gooniyahow leeh. 45 sanaan ku soo oonnay waddadaas, waddo ahayn inaan raadinaan rabnaa. Qofka wax loo gala aan dadka ka naqaan, halkan waxgelina anikoona cayn oona caraafin dhahno, wakhtigaaga waa qaadatay, sug. Dhallinyarta Soomaaliya 2025 85% waa dhallinyaro. Dhallinyarta Xawaadle waxaa laga rabaa xaquuqdooda iyo xaqay leeyihiin meel kastay joogaan inay marada gutiga ku xirtaan, si nabdoon oo dowladnimo ah oo sharaf lena ay xaquuqdooda ku raadsadaan. Qabiil ree hebel la yidhaahu Soomaaliyuu ka dhammaanayaa, adiga dhexdaada iska dhaaf. Qofka laba qofood oo Xawaadlaa u kala sheekaynaa dan gaar ahaaneedoo wataa maana mid guud gacan kuma haayo. Dadkan wadajir iyo sharaf iyo karaamaday wax ku leeyihiin. Anninka dhallinyar ahaan waxaa laga go'an inaan ilaalinno sharaftooda iyo karaamadooda, na aan u raadinno wixii dan guuda oo magacooda ilaalina. Odayaasha dhaqanka iyo culummada waxaa laga rabaa inay arrintaas lagu garab siiyaan. Meel kasta sagaal gobol oo Soomaaliya ka mid ahaan degnaa, xaquuqdaynu waa ku maqan tahay, cid loo diidana ma jirto. Nimanka dhallinyaraha oo hadda tartamay oo xisbiga ka soo dhexbaa xisbiyada, ayakaa doontay, intii doonatay waa soo heshay. Haddii wax la diiday ayakaa loo diidi lahaa. Marka qof wax kuu diidano ma jira. Waxaa waaye markii hawshaas la waday dad siyaasiyiina waxay yidhaheen waxaan ha ku oomina. Hawsha waxay ka mid tahay dadkan weli lagu sii kala dilaa. Marka waxaa waaye arrimo kalaa jira odayaasha dhaqanka inaan xusuusinno aan rabno, maadaama nabadoonkii guud joogo, culummadii joogto, dad saraakiil ciidamu ay joogaan. Waxaa jira arrin beryahan aan wadnay oo Buuliburta dhexdeeda ah, maadaama magaaladaasu magaalo qadiimiya ay tahay. Ciidamada AMISOM ee Jabuuti ayaa magaalada dhexdeeda degan, ciidamada militariga Soomaaliyana dab iyo dhagax xarumoodii ay degan yihiin. In magaaladaas ciidamadaas si sharaf iyo xushumad leh anninkoo madaxda Soomaaliyeed ka codsanayno, madaxweyne ugu sarreeyo, inay magaalada hareeraheeda degaan. Magaaladaas ninkii guri ku luhuna ay gurigiisa dhisto, kii huteeluuna huteelkiisa dhisto. Anninka dhallinyar ahaan lacagtaan magaaladaas dhexdeeda ku qurxilayna waa haysanaa. Waxaan rabnaa inaan wixii yaalla ka qaadno, meeshii danguuda aan xoo ahaa ii sheeg marinno, wax allaale waxay u baahan tahay ninkii gurile iyo ninkii huteeluuna ay dhistaan. Arrintaas waxaan rabnaa inay odayaashu lagala qayb qaataan, xildhibaanada loo yeedho. Magaaladaa 15 sana dhexdeedu xidhan tahay, afar wadda meelay isku gudugoydo markii buundada lasoo dhaafo, waddadii Balka iyo midii Ceelgaabta iyo midii suuqa Badarka Iyo laamigii weynaay jagbootiyaa yaalla, lugaa ku go'an, wax magaalada geli karaa ma jiraan. Magaalo guuda lagama ilaaliyo ciidankaas inay Cigaal degaan abay magaalada Ceelgaabka xagga ka degaan, si magaaladaas buliiska iyo nabad sugidda u shaqayso. Anninkana shaqo muuqata aan uga qabanno in odayaasha lagu garab siiyaanaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed oo waxoodu usan yihiin dowladnimo ka horay wax qabsadeen, kadibaa dowla ugu timid. Arrinta kaleeto, niman dhallinyaro ah oo Buuliburta joogaa jira oo isxilqaamay oo eraboorka Buuloburte ka shaqaynayay. Waxaa la rabaa qof kasta oo Xawaadlaa inay nimankaas garab siido si eraboorkaas wax looga qabto. Cid kasta waxay ku kaalmay kartana ay ku kaalmayso. Arrintaasna waa laydiga rabaa, dhallinyaroy, waa in xooha ii sheeg la soo jeesto. Waxaa kaloo dhici doona, waxaa jira maamul la yidhaha Hirshabeellaan ka tirsannahay. Culeyska ka jira iyo dhibka ka jira waa aragteen. Xawaadle ma rabuu meel la taagan yahay, Soomaalidii kaleetana waa lalagu soo maalin kasta waa laysdhex taagan yahay. Waxaan rabnaa inaan qof kasta waxaan ku huray inaan meesha lugta kala baxno iyadoon wax loo laabnayn, inaan lugta la galno oon xaqa kale ku leyna aan helno, maadaama labada gobol aan xoog ku leyna. Qof Soomaaliyeed oo meeshaas maamul ka noqday, aba ninka xaggayna aba qolo kale, caydiisa iyo inaanu wax qaban cid kasta waa loo jeedaa, wax macnaa keeni mayso. Soomaali wax iskugu darsan yihiin ma jirta. Nin dhallinyara oo dhallinyarta firfircoon ah ayaa wuxuu yidhi madaxweyne, wuxuu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle waa loo tartama. Haddii madaxweynaha Hirshabeelle loo tartama, halka gobolka Banaadira loo tartami doonaa, ka Galmudugaa loo tartami doonaa, ka Puntland oo Maxamuud Salaamaan Bisqaataana loo tartami doonaa. Waxa Soomaaliya dhexayn wada noqon doona, laakiin aninka kaa kana xaq u leynahay dhexayn ma wada noqon dooyo. Waxaan rabnaa marka waxaan ka shaqaynayna meeshay u socdaan inaan ogaano. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waxaan u diraynaa baaqale. Meeshaan degmadaana deganna Yaaqshiid Hiliwaay, guddoomiyaha degmadaan hadda leynaa, laakiin afar waaxooday tahay, saddex waaxoodaan deganna. Guddoomiye ku-xigeen ma lihi, waax kuma lihi, xogayo kuma lihi. Waxaan rabnaa ina waxaan rabno cad miiska u saarno, qof Soomaaliyeed xaqeedana ana taaban, laakiin xaqan leyna aan raadsannaan rabno. Sida kale Daarusalaam, Garas Baalley, Wadajir, Jiira Maskiin oo qof kasta taqaana, hadda nin kalea guddoomiye waaxeed ka ah. Soomaali kale oggolaanaysaa ma jirto, laakiin aninka waa dowladnimada waa iska jecelna. Laakiin guddoomiyaha gobolka waxaan rabnaa, maadaama nin khibrad dheer uu yahay oo waxuu ahay ii sheeg Soomaaliya kini badan u soo shaqeeyey, haddana dadku ka soo jeeda aan looga sheekaynayn, inuu arrintaas dhallinyar ahaan iyo dhaqan ahaan waxaan gaarsiinaynaa codkayna, inuu arrintaas wax ka qabto, xaqana leynahaan rabnaa. Waxaa kaloo la yidhi Xawaadlaha haddii xaquuqdooda la wada qaato, laba biriyay qayliyaan waa ka tagaan. Anninka hal guddoomiye waaxeed haddii lalaga qaado kama tegayna. Waxaan leenahay maanta kadib kama tanasulayno. Waxaan leenahay waa rabnaa, waana u taaganna. Waxaa la rabaa marka si waadaxa oo muuqato in layskula shaqeeyo. Qof xil haayo siyaasiyuhu xilka maalintuu haayo ummaddiisa ha ugu adeego, haddoona wax ugu qaban karin si wanaagsan oo sharaf leh, maadaama siyaasiyiin aan leenahay xilal ay haayaan dadkooda ha ugu adeegaan. Anninka intaasoo sanaan soo aragnay, ra'iisul wasaaraan raadsanaynaa, madaxweyneaan raadsanaynaa. Madaxweyne Hirshabeelle haddii lagu heshiiyaan rabnaa oon cido lagula tartamay, amba caasimaddaan qaadanaynaa, waa tartamaynaa, labaday mid noqonaysaa. Marka mowqif cadaa la rabaa oo muuqda. Anninka dhexdayna wuxuu yidhi nin ciidamada ka tirsan oo sirdoona iyo ciidanka dhexdiisu isqaqabsado, yidhi xeradan dhexdeeda war kama rabo, yidhi bannaankaan ka raba. Aniga Xawaadle dhexdiisa war kama rabo, hebelaa saana iyo hebelaa saana. Danta ninka bannaankay laga jirtaa waa keesanaynaa, waana in lalagu garab istaagaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, sharafaad leedihiin, waa idin soo dhowaynayaa. Shirweyne kale ayaa loo ballansan, waana la iclaami doonaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya.
BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.